Waxaan doonayaa muuqaalka inaan ku soo bandhigo marka la leeyahay boqolkiiba waa intaas, maxaa laga wadaa? 30%, 40%, 50%. Halkan waxaan ku hayaa su'aal boqolleydaas ay ku dhex jirto boqolkiiba intaas, bal sidaad u xisaabinaysid ayaan rabaa in muuqaalkan kusoo gudbiyo. Aad bay u fudud tahay. Kaba soo qaad saaxiibka ayaa wuxuu u shaqeeyaa shirkad. Aad iila soco. Saaxiibka ayaa wuxuu u shaqeeyaa shirkad. Shirkaddii ayaa maalin maalmaha ka mida u yeertay saaxiibka oo lagu yidhi waxaa dhacday dhaqaale yari, waxaa la dhimayaa mushaaharaadka shaqaalaha. Haddaba laga bilaabo bishan, adiga bishan waxaan kaa jaraynaa 20%. Bishan waxaan kaa jaraynaa 20%. Meel ku qoro. Haye, laakiin haddii wax soo kordhaan ama wax soo hagaagaan, bisha dambe waxaan kuu kordhinaynaa 20% haddii wax la helo, si mushaarkaagii halkaagii hore uu kugu soo gaaro. Intaas waa iga haysaa, waad caddahay soo maha? Waa clear. Bishan waxaa lagaa jarayaa 20%, dhaqaale yarayaa jirto, sababta saas shirkaddii ku andacootay. Laakiin bisha dambe hadday wax soo hagaagaan, waxaan kuu kordhinaynaa 20% jaris koron, si aad halkaaga u soo gaarto. Su-aasha waa tan marka. Aad u feker, aad u feker. Su-aasha waa tan: marka saaxiibkaa laga jaro 20% haddana loo kordhiyo 20%, saaxiibkaa ma halkii mushaarkiisii markii hore uu taagnaa miyuu taagan yahay, mise waxbaa ugu kordhay amabase waxbaa ka go'ay? Mid walba marka sababee. Su-aasha waa intaas. That's it. Su-aasha waa intaas. Intaas sababee. Muuqaalka commentigana ku jawaab. Haddaad dhahdi waxbaa u kordhay, sababta sheeg, sababtaasi wax ugu kordheen waa intaas. Haddaad dhahdid waxba uma kordhin, sababtaasaynu ugu kordhin waa sidaas. Haddaad dhahdid waxbaa ka go'ay, waxbaa ka go'ay, sababta waa intaas. Intaba commentiga kusoo jawaab. Marka kadib insha Allahu, marka asxaabta soo qoraan jawaabahooga, ayaan waxaan bixin doonaa jawaabta ugu fudud sida boqolkiiba intaas wax loo sameeyo. Muuqaalkan ayaan commentiga markuu xoogaa ku jiro kusoo bixin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaab badan gaarsiiya, macallimiinta ha loo share gareeyo, especially dadka dibadaha jira ee Soomaalida dibadaha jira, Maraykanka, Canada, Ingiriiska, all Europe oo dhan, Afrikaanta, meesha harti gaarsiiya. Bal boqolliida sida ugu fudud baa usoo jawaabi doona insha Allah. Laga yaabay aniga habka aan hadda u haysto hab ka fudud in loo soo jawaabo. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Aad baan idiin salaamayaa, waadna ku mahadsantihiin muuqaalada inaad ka hesheen. Anigana waxay iisii tahay dhiirigelin. Haddaad horey ila socotay, like to share insha Allah. Haddaad igu cusub tahayna, halkan rukumo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.